Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayna wararkii u dambeeyey weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Xayaat oo ilaa iyo hadda ay ku jirto, iyadoo oo muddo 24 saacadood ah ay ku dhowdahay wakhtiga ay ku jiraan, uuna noqonayo wakhtigii ugu dheeraa abid ee koox Shabaab ka tirsan hotel magaalada Muqdisho ku yaallo oo ay gashay ay gudaha ugu jiraan. Xeeladaha cusub ee la ogaaday in ay adeegsanayaan maxay yihiin? Sidoo kale ciidamadii hore ee Alfa Group oo laga saaray, haddana lagu daadiyey ciidamo tiro badan oo hogaaminaya Farxaan Qaroole, oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo gaadhay dabaqa ugu sarreeya hoteelka. Daawadayaal, warkii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa. Taariikhdu waa 20-ka bisha sideedaad 2022-ka, waana galabnimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku soconno, waxaa weli jug aad u xooggan iyo rasaas laga dhex maqlayaa gudaha Hotel Xayaat oo xalay ay gudaha u galeen maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan oo gaadhaya ilaa iyo 20 qof ayaa la xaqiijiyey, iyada oo tirada dhaawac intaasi ay aad uga badan tahay, ayna tahay 40 ilaa iyo 50 inta u dhaxaysa. Weerarka soo afjaristiisa ayaa aad u dheeraatay, waxaana sabab u ah, sidaynu wararka ku helayna, kooxda weeraray ee gudaha u galay hoteelka ayaa la sheegay in ay wataan hub aad u fara badan. Hubkaasi ma celinhayo weerarka, laakiin qaabka ay u isticmaalayaan iyo hubka ay wataani nooca uu yahay ayaa sababay in uu weerarku dheeraado. Miinooyin ayaa la sheegay inay qaarkood lagu soo cabeeyey caagado, caagadda saliidda ee yarta ah, waxaana la dhigay gudaha hoteelka, sida ay noo xaqiijiyeen laamaha amniga halkaasi ku sugan. Maleeshiyaadka hoteelka gudaha ku jira ayaa adeegsanaya qaraxyadaasi. Marka ciidamada amniga ay u soo dhowaadaan kadibna ayay qarxinhayaan, waxaana meesha isqabsanaya uuro iyo qiiq, waxaana meel kasta oo hoteelka dabaqyadiisa kamida ay dhigeen hub asaguna sidaasi oo kale ama minooyin qarxaya oo haddii ciidamadu ay soo gaadhaan ku qarxaya. Waxana waa wax ay aad uga shaqeeyeen oo lagu dadaalay. Meelo kala duwan ayay qaraxya dhigeen, waxayna tuurayaan bambooyin aad u badan. Hub kale ma ridahayaan, waxa ugu badan ay ridahayaan 80% laamaha amnigu waxay sheegeen in ay yihiin bambooyin qiiqa, kuwaasi oo ay doonayaan in uu wax ka qariyo oo ciidamada markaasi meesha soo geliya si ay jahadu uga lunto. Meeshana waa hotel. Sidoo kale waxay sheegayaan in ilaa iyo xalayto meesha ay ku jireen oo ay guryaha iyo qolalka qaarkood isku soo xidheen oo daaqadda inay wax ka toogtaan ay isku dayayaan, amaba ay bambada daaqadda kasoo tuurahayaan markay arkaan ciidamada bildhaantooda. Waxaana ciidamada amnigu ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ay dileen laba ka mid ah. Lama yaqaano tirada rasmiga ah ee weli gudaha ku jirta. Weerarkan oo noqday kii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ee dhacatan iyo markii ay dhalatay dowladda cusub ayaa durba waxaa bilowday eedeymo loo soo jeedinhayo hay-adaha amniga dowladda oo ah in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga. Dhinaca kale, waxaa xalayto xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho lagu garaacay hoobiyayaalkaasi oo sababay isagana dhaawac aad u tiro badan oo dad rayad ah soo gaadhay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarkani oo ay ku dhinteen dad aad u badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararka daawadayaal hadda aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii xalayto meesha ku jiray laga saaray, islamarkaasina hoteelka la soo geliyey ciidamada Haramcad ee ah booliska sida gaarka u tababaran. Wararkii aan u dambeeyey ee aan ka helayna hoteelkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Alfa Group oo ilaa iyo xalayto halkaasi ayagu ku sugnaa hadda laga saaray goobta, islamarkaasina lagu bedelay ciidamada Haramcad oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Farxaan Qaroole. Ciidamada Haramcad oo aad u badan oo uu hogaaminayo taliyaha Farxaan Qaroole ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana hadda la maqlaya oo ka socota rasaas aad u xoogan oo ay isdhaafsanayaan ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab, sida ay saraakiil ka tirsan dowladda ay u sheegeen warbaahinta. Waxaa la toogtay ilaa iyo hadda laba ka mid ah dagaalamayaashii Shabaab ka tirsanaa ee goobta ku sugnaa, waxaana hadda weli la rumaysan yahay in gudaha ay ku jiraan tiro kale oo aan la aqoonin inta ay la eg yihiin, inkasta oo wararka ay sheegayaan in ay yihiin kuwo ayaguna laba kale ilaa iyo saddex kale noqon kara. Howlgalkani oo qaatay saacado aad u badan ayaa bilowday xalayto markii ay kooxda Al-Shabaab hoteelka ay ku qabsadeen weerar ku bilowday qaraxyo Oo ahaa oo gaaraya ilaa iyo saddex qarax. Meydad horleh ayaa mar walba laga soo saaraya, waxaana la sheegayaa in meydad iyo dad dhaawaca oo tabar daran qaarkood laga soo saaraya, kuwaasi oo ilaa iyo xalayta goobta ku dhiigbaxayay. Waxaana kooxdu ay la dagaalamaysaa ciidamada dowladda, iyaga oo talagalkooda uusan ahayn dadka meesha ku jira in ay waxbaba ka reebaan, ayaa sida ay laamaha amnigu sheegeen. Ciidamadu marka ay meesha ay soo galeen ee xaggan xabadi ay kaga socoto ayay ku mashquulsan yihiin, laakiin qofkii markaas iblaantiisu ay u baxdaba inay tooganayaan ayaa la sheegay, oo dumar, waayeel iyo caruur aan loo kala soocaynin, sida taliyayaasha qaarkood ay sheegeen. Dowladda ayaa laga yaabay in warbaahinta ay la hadasho, waxaana loo badinhayaa marka howlgalka lasoo gebagabeeyo oo keliya inay dowladdu ay hadli karto, maadaama oo hadda howlgal khadhaadh uu socdo, ciidamaduna ay dagaalamahayaan. Wax markaasi lama kala cadaynin, loona badin mahayo in la soo saari doono dadka ku dhintay. Allah u naxariiste, waxaa ka mid ahaa meesha xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda macdanta iyo batroolka dalka Soomaaliya, kaasi oo ilaa iyo 2018-kii xafiiskaasi joogay. Dad dowladda ka tirsan, dad shacaba, qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ayaa goobta ku geeriyooday. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah awoodda ha u naxariisto, inta kale ee ku dhaawacantayna caafimaad khayr qabo oo deg deg ah Allaha siiyo. Daawadayaal, xaaladda hoteelka kolley dadka yaqaana arrimaha sidani oo kale ah waxay sheegayaan in khatarta ugu badani ay tahay in kooxuhu ay adeegsanayaan bambooyin, meel walbana bambo ay ku xidheen, iyaga oo markaasi doonaya in ay cimri dheeraystaan oo meesha ay kolley naf ma doonayaan oo inay dhintaan diyaar bay u yihiin, laakiin inay wax badan sii galaaftaan ay doonayaan. Ciidamadana iyaga oo dhiman hayo oo meesha ugu galay oo dagaalamaya, haddana inayna khasaaraha sii badinin oo aan si madax madaxa meesha laysugu tuurin ayay u badan tahay qorshaha loo dhiibay inuu yahay. Hadda dabaqa ugu sarreeya ayaa ciidamada Haramcad oo Farxaan Qaroole la socda la sheegay in ay joogaan, halka kooxaha dagaalamaya wax ridahayana la sheegay inay dabaq dhexe ay ku jiraan. Rasaastana mar walba ma dhacayso, marmar ayaa aad loo maqlahayaa oo markii meel wax ka soo dhaco ayaa laysu jawaabayaa. Qaarkood waxaa lagu soo warraya mararka qaarkood inay qolol ka soo ridahayaan xabadda, halka qaarna ay koono koono ku gabanhayaan. Tirada baaqiga ilaa iyo hadda aan la dilin ee gudaha ku jirta lama yaqaano. Ciidamadu waxay xaqiijiyeen in ay dileen laba ka mid ah, in ay laba ku hadhay iyo inay saddex ku hadhayna lama kala yaqaano. Warbixinno dheeraada, daawadayaal, oo isla arrintani ku aadan ayaa sida tan.
Waxaa meydad hor leh laga soo saaray hotelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho oo xalay ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Meydadkan cusub ayaana sida muuqata kordhinaya tirada dadka ku dhintay, iyadoo la sheegayo in dhaawac badanna uu jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka ugu jira. Ibraahim, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, goor sii horreysay waxaa la soo saaray meydadka dhowr qof oo ka mid ahaa dadkii xalay ku xayirmay hoteelka gudihiisa markii weerarku uu bilowday. Dadka lasoo saaray laba ka mida oo gabdho ahaayeen ama gabdho ahaa waan garanayay. Goordhow ayaa la doonayaa in meydadka labadaasi dumar ah la aaso. Waxay ka mid ahaayeen dadkii xalay hoteelka joogay. Sidoo kale dhowr qof oo kale ayaa meydadkooda laga soo saaray gelinkii dambe, taasoo tirada dhimashada ilaa hadda laga hadlayo ay kor u dhaafaysa 20 qof markaad eegto dadka goobjoogayaasha ah dhimashada ay ka hadlayaan iyo dadka ehelada ah ee dadkoodu halkaasi ay ku dhinteen, inkastoo tiro rasmi ah oo dhimashada ah aan laga soo warin isbitaalada iyo sidoo kale dowladda intaba, maadaama uu weerar ku socdo weli. Saraakiisha ammaanka waxa ay sheegayaan in weli ciidamada ammaanku ay wadaan howlgalka ka dhanka ah ragga hubaysan ee hoteelka qabsaday xalay ee duulaanka ku galay hoteelka. Rasaas ayaa mararka qaarkood la maqlaya iyo qaraxyo. Weli waxaa xiran wadooyinka hoteelka soo gala. Gaadiidka ciidamada ayaa wado kasta oo hoteelka soo gasho taagan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa lagu arkayaa gudaha iyo fooqa sare ee ugu sarreeya hoteelka, laakiin fooqa dhexe ee hoteelka ayaa waxaa la sheegayaa in rasaas ay isku weydaarsanayaan ciidamada ammaanka iyo ragga weerarka soo qaaday. Wuxuu noqonayaa mid ka mida weeraradii ugu saacadaha badnaa ay Al-Shabaab ka fulisa magaalada Muqdisho tan iyo 2011-kii markii Muqdisho laga saaray Al-Shabaab. Waxay leeyihiin weli weerarkuu socdaa, dadka deegaankuna waxay soo warinayaan in ay maqlayaan rasaas iyo mararka qaarkood qaraxyo intaba. Xasan.
Waa tahay Ibrahim, marka laga soo tago meydadkan hadda cusub ee halkaa laga soo saaray, dabcan waxaa jira dhaawacyo ka dhashay weerarkan oo la geeyey isbitaalada qaar ayaad booqatay. Bal nooga waran xaaladda dadka dhaawacyada ah iyo tirada ay gaarayaan.
Dhaawacyadu aad ayay u badan yihiin. Isbitaal keliya ayaa waxaa la gaarsiiyey 40 qof oo dhaawaca, inkastoo dadka soo dhaawacmay isugu jireen dadkii weerarkii hobiyaasha ee ka dhacay degmada Xamar Jajab lagu qaaday iyo dadkii wax ku noqday qaraxyadii iyo rasaastii tan iyo xalay ka socotay hotelka Xayaat ee ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalada waxaa dhooban ehelada dad dadkoodii maqan yihiin oo ay nolol iyo geeri midna aanay ku haynin, oo markay arkaan gaadiidka gurmadka degdega ee isbitaalka soo gelayaba ku yaacaya si ay u arkaan haddii ay dadkoodii ku jiraan dadka la sida ee dhaawaca ah ama dhimashada ah. Marka isbitaalkaas Madiina ee saaka goor hore ayaan tegey, waxaana arkay dhaawacyo fara badan. Qaarkood qaliino ayaa loo sameeyey oo dhaawacyadoodu aad ayay u cuslaayeen, halka qaar kale qaybta gurmadka degdega ah ama emergencyga loo yaqaano inta lagu daweeyey ay dib guryahooda ugu laabteen, halka qaar kalena isbitaalka la seexiyey oo ay baxnaano kale oo dheeraad ah ay u baahdeen. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo loo yaqaano Burtuqal oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina ayaa goor sii horreysay weydiiyey bal dhaawacyadii tan iyo xalay isbitaalkooda lasoo gaarsiiyey iyo xaaladooda.
Dhaawacyada soo gaaray tiradooda waa 40 bukaan. 40taas bukaan waxay u kala baxayaan maarata 31 bukaan oo la seexiyey isbitaalka iyo maarata sagaal bukaan oo dib loo celiyey markii adeega caafimaadka gargaarka dadka loo fuliyey.
Dhaawacyadii soo gaaray noocyadooda haddaad noo sheegi lahayd.
31gaas bukaan oo na soo gaaray, shan bukaan ayaa aad maarata critical oo xaaladooda. Shantaas bukaana maarata laba bukaan kamid oo ah waxaa soo gaaray dhaawac loo yaqaano xididada, major vascular injury. Mid kamida wuxuu ahaa maaragtay injuryga loo yaqaano carotid injuryga oo maaragtay xididka dhuunta aado. Midka kalena wuxuu ahaa femoral injuryga, femoral arteryga ama lafta maaragtay xididka boodada. Alxamdulilah, labadaba patientkaas bukaanadu saaka xaaladooda waa stable. Kuwa kalena waxay ahaayeen qaliimada maaragtay dhaawaca aad maaragtay culus oo maaragtay jirka inta badan firir badan kasoo gaareen, lafa badan ka jabay, lugta maaragtay si automatic banaanka maaragtay qarxi uga soo gooyey. Ayagana dhammaantood xaaladooda shantaas hadda maanta criticalka xaaladooda kasoo baxeen, xaaladooda way fiicanta.
Dadkaas dhaawacyada ah ee qeybaha isugu jireen?
Qaybaha iskugu jireen dhaawacyadaas waxa 40kaas lix ka mid ah waxay ahaayeen ilmo. Alxamdulilah, shan ka mid ah dib u noqdeen oo xaaladooda waxay ahayn xaalad intii gargaar dadka loo furiyay dib u noqday. Hal ka mid ah ayaa isbitaalka jiifo hadda, xaaladiisa waa fiican tahay.
Dumarka ka waran?
Dumarka hadda shanta criticalka kuu sheegayo, dumarka ayagana sidoo kale lambarkooda waa badan yahay. Shanta criticalka laba kamida waa dumar waaye. Hadda keeska hadda lugta oo ka go-an oo kale, tusaale oo kale, waa qof dumar waaye.
Marka 40kaasba rasaas iyo qaraxyo unbay ku dhaawacmeen?
Qaraxa u badnaa 40ka, rasaasta aad ay u yaryihiin. Inta badanka 40kaas waa badankood qaraxyada waaye.
Xaaladan oo kale maalmahan madi soo martay?
Way jirtaa mar qaarkood qaraxyo badan oo maaragtay hal mar meel goob kula kulmo, ha ahaado qaraxyada Afgooye, Control, qaraxyo badan oo magaalada dhowr mar ka dhaco. Inta badan isbitaal Madiina 22ka sano lasoo dhaafay qaraxyadaas ka shaqeynayay. Marka waa inta badan waa aragnaa, laakiin waxoogaa maalmaha waa ka rooneen.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Burtuqal, oo u warramaya wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, ilaa iyo hadda dhinaca dowladda iyo Al-Shabaab wax ka hadlay weerarkan ma jiraan?
Xasan, ilaa hadda dowladda hay-adaheeda kala duwan, hadday tahay kuwa ammaanka iyo kuwa warfaafintuba, ilaa hadda war rasmi ah kama soo saarin howlgalka ciidamada dowladdu ay ka wadaan hotelka Xayaat ee lagu doonayay in lagu soo gabagabeeyo qabsashada Al-Shabaab ee hotelkaasi oo ku yaala bartamaha caasimadda. Marka laga reebo wararka kooban oo warbaahinta dowladda la dhigaya maahe, ilaa hadda ma jirto ah oo ka hadlaysa khasaaraha baaxadda leh ee weerarkaasi geysta iyo halka ay halkaasi ka geysteen.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Haddii ay wax soo kordhaan, dhegaystayaal, inta aan idaacadda ku jirno waad la socon doontaan. Weli wararkaas ayaynu ku jirnaa la xiriira weerarkaasi xalay lagu qaaday Hotel Xayaat. Ee dadka ku dhintay weerarka Hotel Xayaat waxaa ka mid ahaa xogayihii joogtada ahaa ee hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdulhaadi Maxamed Aadan, Allah u naxariistee. Haddaba Isxaaq Cabdulaahi Cilmi oo ka mid a ehelka marxuumka ayna saaxiibo dhow ahaayeen ayaan ka waraystay geeridiisa.
Runtii waxa uu ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ee kadibna ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u hayaamay qurbaha, halkaas oo waxbarashadiisa uu kasii watay. Waxa uuna ahaa engineer shirkado badan oo dalka Norway ka shaqeeyey. Waxa kale uu ahaa Nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo sida aad la socotaan Soomaalida Norway aad loogu yaqaano oo nabadoon ahaa oo ka mid ahaa dadkii aasaasay masaajidka ugu weyn ee Soomaalida ee dalka Norway, Oslo. Waxaa kaloo Cabdihaadi, Allah u naxariistay, uu kaalin mug leh ka qaadan jiray waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed. Gaar ahaan wuxuu qayb muhiima ama lafdhabar u ahaa aasaaska waxbarashada ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, isagoo madax u ahaa hay-ad ka shaqaynaysay ee arrimaha waxbarashada ee caawinaysay ardayda Soomaaliyeed.
Maadaama markaa uu ka mid ahaa dadkii markii hore ee qurbaha u hayaamay, goormuu ku soo laabtay Soomaaliya?
Cabdihaadi Soomaaliya waxa uu kusoo laabtay bilowgii 2018-ka. Kadibna waxa uu ka mid noqday shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, isagoo noqday la taliyo sare oo ah Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta oo kala talinaya arrimaha shidaalka, maadaama uu engineer takhasuskiisu yahay, xiriir la lahaa maadooyinka uu bartay ee arrimaha batroolka iyo soo saaristiisa. Allah u naxariiste, kadib waxaa loo magacaabay inuu noqdo xoghayaha guud ee Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, oo runtii ah markii la meel mariyey hindisa sharciyeedka batroolka Soomaaliya ayaa waxaa ku jirtay in la dhisa laba hay-adood, ee Wakaaladda Batroolka iyo Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed. Marka wuxuu noqday xoghayihii ugu horreeyey ee burburkii kadib ee Hay-adda Batroolka Soomaaliya, hay-addaasoo weli si rasmi ah aan u howlgelin, laakiin aasaaskeeda iyo ka shaqaynteeda uu ku jiray uu kuna mashquulsanaa maalmihii ugu dambeeyey. Runtii waxaa xusid mudan in 2 maalin ka hor aan wada hadalnay, uuna iiga warramay dadaalkiisa iyo hay-adda siday u dhaqaaqi lahayd una shaqayn lahayd looguna adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed, hay-adda batroolkana ay u noqon lahayd hay-ad ay u noqon lahayd.